إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، kelimadani waxay ku saabsan tahay xasadka. Jumcadii horean wax yar ka taabannay nifaaqa. Nifaaqa iyo xasadku labadu waxay ka mid yihiin min amraadi alquluub, waana walaalo. Laakiin curadku waxaad mooddaa inuu nifaaqa yahay, xasadkuna uu yahay goro dambays oo isaga badanka dadkiibuna wuu ku badan yahay. Haddaan lagu talax tegin gaalnimo maaha, laakiin waa min akbar alkabaa'ir buu ku jiraa xasadku. Xasadkaas asal waxa uu ah Ibliis calayhi lacaynullah. Markii Ilaahay uu amray Nebiyullaahi Aadam malaa'igtu inay u sujuudda, wuu diiday. Markaa kibir iyo xasad baa ku jiray. Waa marad qadiimiya weeye oo ibliisi ah, waa qadiimu zaman. Qaabiil Haabiil wuxuu ku dilay xasad bay ahayd, inuu maaragtay qoonsaday guurkii markaa socday. Yuhuuddu nebiga sala allahu calayh wasalam way qoonsadeen, waa diideen sharcigiisii iyo risaaladiisii oo intii oo dhan way diideen, iyagoo culummo ka ahaa waddanka oo caalamka kolkaa culummo u ahaa iyagiiyo nasaaradu, wayna qariyeen. Xataa markii ay si kale ay kari waayeen, way sixreen nebiga sala allahu calayh wasalam. Allabiid, ninkii loodhan jiray Labiid ibnu Acsam oo yuhuudiga ahaabaa sixray. Sixirkaa waxaa ka dambeeyey Yuhuudda, ulajeeddaduna xasadan bay ahayd min cindi anfusihim. Risaaladii nebiga waa diideen. Waxaa horeyaan u ogayn ikhwatu Yuusuf oo laba bahood ay kala ahaayeen intay u soo shireen inay yidhaahdeen: "Iqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qowma saalixiin." Gadaal camal fiicanaan samayne, ama dila ama aasa gadaal. Marka waa xasad bay ahayd. Haadaa laysa ilaa min alxasad. Waa waxa weeye waxyaalihii dhacay weeye horay u xismay, dagaaladii tegay oo dhan iyo kuwa hadda jooga oo dhanna, ilaa man raximahullah, waa xasad bay ku socdaan. Badanka xasad baa ku jira, kibir amraad kalinaha ku jirto oo odhan maayo waa wada kibir, laakiin waxa weeye, maxaan ku idhaahday, xasad baa ku jira. Ummaddu markay 73 u qaybsamaysay, 72-ka soo hadhay badankooga xasad baa u geeyey oo firaq ka dhigay ummaddii oo baabi'iyey, ilaa ay arrintu sidaa ku soo socotay oo hore aan u ogayn in dadkii la laynayo khulafada ahaa iyo dad badan ay iskugu tegeen nifaaq iyo xasad dad qaba ay iskugu tegeen, ilaa markii u dambeeyey Carabta ee kuwoogii xusaadda ahaa oo munaafiqiinta ahaa in khilaafadii Cuthmaaniyada inta lagu kiciyey in la yidhi: "Khilaafadani waa Turki." Markaa carabnimadiinnii iyo wixiinnii oo dhan bay la tegtay iyo sharaftiinnii dumiya. Raggii dumiyey ee Carabta ka mid ahaa oo u saciyey oo lugta jiiday khilaafada oo burburiyey waxay ahaayeen munaafiqiin iyo xusaad bay iskugu jireen, xaasidiin ah. Ummadda aad arkaysaana hadda caalamulislaamka oo ilaa 50 iyo intaasa dowladood waxa qaybiyey waa xasad. Xasadkaa ka mid ah, maradulxasad baa ka mid ah. Maradkaas nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahina waa ka digayoo Yuhuuddu asal looga dhigay: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadlih, faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima." Yacni nebiguna waa ka digey sala allah alay slam. Xadiiska xasanka ah wuxuu yidhi: "Dabba ilaykum daa'u lumami." Waxay nagu soo tukubay oo si tartiiba soo galay. Biyuhu markay soo rogmadaan oo tartiib u socdaan baa dabbada la yidhaah, ama wixii gurguurinaya ama wixii tartiibta ah oon didma kugu keenaynin, laakiin aayarun hoosta kaa soo geli oo ku saaqi doona baa dabba la yidhaah. Dabba ilaykum daa'u lumami, ummadihii soo maragtay idinka horreeyey, min qablikum baa inagu soo tukubay oo si tartiiba inii soo dhex galay. Alxasadu waalbagdaa waa xasad iyo cadho oo ummadda dhexdeeda yaal. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Hiya alxaaliqa", waa tii xiiraysa weeye. Marka xirrimaadkaas fitan buu leeyahay, waa kala duduwan yahay.
Xiirmaadkaas laa aquulu taxliq ashacra, qof timaha laga xiiray oo xiiraya waa musiibo min almasaa'ib, laakiin ma aha taas, waa musiibo yar buu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam. Walaakin taxliqu diin, diinkay xiiraysaa, diinkay goynaysaa, diinkay jirridda u jaraysaa. Markaasay dadku waxay noqonayaan bilaa diin, bilaa shareeca. Waxaa samaynaya waa maxay? Waa xasadka. Nebigeennii baa saa yidhi sala allahu calayh wasalam. Horeyna waxaa loo yidhi maa khalaa jasadun min xasadin, jasad kama maqnaba xasad, waa unkii ku jira weeye. Laakiin dadku waxay u qaybsanaan labadanoo, walaakina alla'iima doqonku yubdiihi waa muujin, carabkuu ku muujin, gacan buu ku muujin, oo gacan buu qofkii ula tegi. Kolkuu xasto intii ku dayn maaye, gacan buu ula tegi, carabkuu ula tegey, wuu caayi, wixii buu fulinba, waa doqonka weeye. Wallabiiba yukhfiih, ninka laakiin caaqilkii uu qarin, uu cabidhini, carabkana laga fahmi maayo, gacanna looga fahmi maayo, taageero oo qolo taageerana looga fahmi maayo, wuu qarini. Kana marka ugu roon. Sidaa darteed Xasan Basri markii la yidhi mu'minku xasad ma sameeyaa, wuxuu ku yidhi maa saaka ikhwata Yuusuf laa abaa lak, war maxaa ku iloysiyey buu yidhi walaalihii Yuusuf aabbaha waaye, maxaa ku ilowsiyey ikhwata Yuusuf hadda ka warramaynay, soo ma arkaysid xasad. Laakiin wuxukaas wuxuu ku yidhi walaakin ma aragti waxaa lagaa rabaa, laakiin camihii fii sadrik, qari oo laabta ku qari, soo garan maysa, fa innahu laa yaduruk, ku dhabi maayo. Markaas dadka badankooguna bahalkaas soo ma arkaysaan waa qabaa. Dagaaladii hadda Soomaali ka dhacay siday u badnaayeen waxaa riixaya xasadunbuu ahaa. Qabaa'ish weysaysteen, waa la isxasdayey. Tii dawladda lagu dumiyey oo ururadii ku baxay dawladda oo u galay duwalka dariska ah oo dagaalka ku soo qaaday, dhammaantood waxaa dareeriya xasad bay ahaayeen. Thawrada lafteeda oo dawladdii hore dumisay xasad kama maqnayn, laakiin dadku horumar ay u haysteen kama maqnayn. Kuwii suldada hayey oo dadka aan u talinin oo ilaa ay madaxtooyadu ku duntay, talada Soomaaliyeedna aan miiska soo saarin oo ummadda aan u naxariisan, maanta baaba'dayna iyagana ilaa xasadan xuun baa ku jiray, kama maqnayn iyagana. Oo markaa aan keenin tala Soomaaliyeed oonan odhanin war waddankii waa burburayaay, maxaa tala ah? Carruurta iyo mustaqbalka iyo dadka soo socda midna aan u danaynin, ilaa wixii gurigii ku duldumo oo aad arkaysaan maanta burburku halkuu taagan yahay, in maanta Soomaali shadara madarin aydi saba maaragtay mahmaahda la yidhaha inay noqdeen oo intay kala yaaceen sida la isugu soo celiyaba ay adag tahay, ilaa inay nagu soo noqdaan iyaga oo in badani nasaare ah, in badani diine kala sita. Ilaa ummaddu markay urursan tahay ee meel wada degan tahay waa laga celin karaa dugaagga, laakiin haddaa adhiga iyo geela iyo lodu hadday kaa kala yaacaan ay kaymaha kaa galaan, dee seed ugu celin waraabaha, seedse ugu celin tuug, seedse ugu celin cadowga qaadaya, waa lala kala yaaci ummaddu. Marka hadda tafaraquu shadara madarin, soo ma arkaysid, waqadacnaahum fi lardi umaman minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik. Yuhuud baa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala inuu adduunka lagu firdhiyey oo markaa meel kasta ay joogaan oo labadaa qolan ay u qaybsanaan, qolo suuban iyo qolo kharribanba. Wahaakadaa waxaa la yidhaha xasadku ma joogsado, ma joogsado, xasadku waa soconaya mujtamaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa Ilaahay naga badbaadiyo. Ninka xaasidkii hadduu ku darsado u noqdo caayin baa la yidhaha. Hadduu ya caayin waxa waa qumay, oo naagtuna ay saasoo kale caayinad ay tahay, iyadana qumayo ay tahay, oo markaa ay isku darsadaan xasad iyo isha inuu kugu dhufto. Nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam alcaynu xaqun, ishu waa xaq, nabigu saa yidhi sala allahu alayh wasalam. Labadaa hadduu qofku isku darsado khatar baan ugu sugannay, sababta oo qofkani wuxuu diidayaa Ilaahay qaybtiisa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya, inaad dhalaasho, inaad dhar fiican qaadato, inaad lagu arko adoo tamashlaynaya, adoo gaadhi fiican ku socda, adoo gaadhi ma aragtay reer fiican samaystay, adiga oo guryo dhistay. Qofkani raalli kama aha Ilahay qismadiisa subxaanahu wa tacaala. Hadihi qismatullah fii ardihi. Marka qaybta Ilaahay buu ka hor imanayaayo, Ilaahay buu qadarkiisa iyo qadihiisa u cadhaysan yahay qofkani. Ninka qofka saasoo kale ah khatar baad ugu sugantay inuu dhulka kuugu lodgo, intuu ku soo fiiriyo inuu dhulka kuugu lodgo. Laakiin sida sharciga ku soo arooray, qofka waa inuu yidhaahdaa hadduu ku ammaano waa inaad tidhahdaa qul maa sha Allah. Marka hadduu yidhahdo maa sha Allah, xirsi xidh bay kuu noqon, ishu kugu dhici mayso.
Laakiin kaa waxaa ka badan ka ku soo fiirinayaadan war ka haynin oo ku xasdaya. Soo garan maysid. Qubaygaa iyo qumayadaana maynu garanayno oo mujtamacay ku dhex jiraan, ay ku dhex xaasan yihiin, lama arko. Ilaa iyaga laftoodu inay dibadda isu soo dhigaan ma rabaan, oo haddii la arko khatar bay geli, ama waaba lalaynba, waaba lalaynay oo waxa suroobi karta in hoos loo ikhtiyaalo. Dadku marka way isxasdaan. Dukaanlaydu marka waxaa la isu xasdaa intii isu qaybaba, intii isku shaqo ah, kuwaasaa ugu badan. Horta waxa ugu badan bay culummadu yidhahdeen wax isxasdaa dadka qaraabada ah. Marka dadka qaraabadaadu hadday sabool yihiin, xoola haysan, adiguna Ilaahay wax ku siiyey, dee waxa weeye inay ku sixraan waxba kuma aha, inay hoos kuu ikhtiyaalaan, hoos kuu dilaan, ay ku aftuubaanna waxba kuma aha, inay wax kale kuu sameeyo wayna wax iska siisaa oo dee waa sharciyanna way kugu leeyihiin. Waxaa ugu badan qaraabada dadka wada dhashay oo qaarna waxoogaa haystaan, qaarna ay waxba haysanin, ama qof lagu arko darajo ilayn. Qofbaa shalay tooniyaad ogeyd isagoo eber ah baa maantaad arkaysaa, war waa sidee, war Ilaahay baa ii naxariisto odhanaya. Soo garan mayse, alxamdu lilaah, Ilahay baa ii naxariista, Ilahay baa halkan ii dejiyo odhanaya qofkii. Marka qaybaha kale ee mujtamaca qolo kastaba marka way isxasdi. Hadda nin mudarisa oo macallin ah iyo nin kale oo taajir ah, kaa mucallinkaa suurooda kaa taajirka inuu xasto, laakiin taajirku maarata xasdi maayo. Waxay isxasdi marka tujaarta, kuwa dukaanada leh, bibitooyinka, maqaaxiyaha, madaarista dhexdooda, jaamacaadka, asaatidada, culammada wax iskaga darraa ma jirin cabra taariikh markaad fiiriso. Walidaalik sheekhii lo odhan jiray Badruddiin Alcayni, sheekhii kaloo lo odhanaya xaafidka Ibnu Xajar, yaa salaam, muxuu ku sameeyey waad yaabaysaa, ma akhrin kartid siduu maaragta uga daba tegey oo siduu u kadfay oo u qabsaday. Sakhaawi iyo Suyuudi raxmatullaahi calayhim waxay isku hayeen dab iyo biyo, wayse soo gaadheen. Wahaakada cabra taariikh dadka aqraanta ah waisku maaragtay sibay iskugu kacsan yihiin, sibay isu haystaan, laakiin iyagu mana dee layskuma sii xadgudbayne. Calaa kulli xaal akhtaa basiida oo yar bay ahayd, laakiin waxa ka daran waa dadweynaha weeye. Dadweynuhu waxbaba isuma oggolaba. Sharikad baa imanaysa, tuka dambaa laga agfurayaa, way isxasdayaan, way isku kacayaan. Mid kasta midda kale waxay rabtaa inay dumiso oy baabi'iso. Haadaa huwa alxasad almadmuum. Haddii qole Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay maaragtay iftiin yar siiyey oo adduunkii waxoogaa ugu deeqay, tan gadaal ka timid inay xasadda maaha, waa inay raadsataa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala u qadaray, laakiin inay meel kaga dhacda maaha. Tii horena inay cagta ku joojiso oo wixii maaragtay ku waxayso maaha. Yacni waxa weeye waxyaalaha dhacay waad yaabaysaa. Waa waxaan u joogay nin laba nin taajira oo iska haystay magaalo, dharka waxuu keenaa ciidda. Marka ninkanunbaa la arkay meeshii, hadduu la arku alaabtii la soo qaado magaaladii laisla yimi, annaguna rabnay ciiddii inaan gadanno, alaabtii buu ku jebiyey, kala badh dhulku geeyey. Marka suu ninkan u reebo oo cagta u mariyo. Hada huwa alxasad. Soo ma arkaysa? Adduunka ma adaa leh? Nin kasta ma adaa siiyey? Hada fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Fadliga Ilah bay ka mid tahay tijaarada fiican oo xalaasha ah. Marka xasadku waa badan yahay. Haweenku way isxasdayaan, raggu way isxasdayaan, ilmaha yaroo 2 jirka ah ka 3 jirka yuu xasdayaa. Maa khalaa jasadun min xasadin, way iswada haystaan. Waxaa la rabaa marka in arrintaa laga digtoonaado. Nebiga sala allahu alay slam wakhtigiisii waxaa dhacay inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, albaabkaa waxaa ka soo galaya nin ahlu janno ah. Asxaabtoo dhan dadku dad aakharay ahayn, sideenna ma ahayn oo ma ahayn dad adduun ma ahayn. Tacisa cabdudinaar, tacisa maaragtay cabdudirham, midna toona ma ahayn. Dadku waxay dad aakharo. Waa la wada yaabay, war waa kuma nin baa halkaa ka soo baxay? Mise ninka waa nin iska caadi ahoo garhkiisa waxaa ka daadanayo maaragtay biyo oo wuxuu gacanta ku sitaa laba kabood uu soo sudhay gacantiisa yuu ku sitaa. Waa nin iska basido dadweynahaasa. Maalintii saddexaad buu nebigu haddana hadalkaa yidhi. Ninkiinba haddana halkii ka soo baxay. Maalintii saddexaad haddana ninkiiba halkii ka soo baxay. Cabdillahi bni Camr bni Caas baa marka raacay. Hadal yaroo aan jirin buu u sheego, wuxuu ku yidhi oo suuroobi karta in indhaha laga laabtee, maadaama xikmadan ula jeeday, aabbahay baan isqabsannay, markaa saddex habeen baan ku dhaartay inaan gurigiisa tegine, waxaan kaa rabaa inaad marti geliso. Ina keen buu yidhi. Guriguu geeyey. Wuxuu rabaa bal inuu fiiriyo wuxuu samaynayo ninkaan ahlu jannaha ah oo isaguna warmoogga ah. Wax maba kacaba, fiidka hore intuu seexdo maba kacaba, xataa salaatuleyl ma tukado.
Saddexdii habeen markuu wuxuu yidhi salaatuleylkii tukan waa kici waayey, ilaa camal buu raadinaye. Iyuu marka oon damcay buu yidhi inaan liidoon idhaahdo war kan baa maxay tahay waxaan ninkanaa ninkii nebigu sheegayay sala allahu alay wasalam oo tuhma gashay. Iyo waxaan ku idhi wax dhiboona dhex martay ma jirta aabbahay, laakiin waxaan ragay camalkaaga inaan fiiriye. Dee nebiguna saasuu ku yidhi, maxaad ku heshay darajadan? Horta waxaan haya waa intaasuu yidhi, wax kale oon meesha ku hayaa ma jirto, salaadahana waan tukadaa. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahay markaan imaadana sidaa unba sameeya, hayra annanii laa ajidu calaa axadin min almuslimiina fii nafsii ghishan walaa xasada. Intaasaa qabaa buu yidhi, qof muslim ah qishi oo khiyaano ah iyo xasad qalbigayga kumaba qabta buui. Dadkaa qofna ma fiirin buui, ka iga sarreeya, ka iga hooseeya, ka iga cilmi badan, ka iga dhalaal badan, ka iga wanaagsan, qalbigaygaa maba ku qabta buu yidhi, malihi soo garan maysid. Hadalkaas markuu ku yidhi buu Cabdullaahi wuxuu yidhi haadihi alatii balagat bika wa hiya alatii laa nudiiqu. Qadiyadan weeye qadiyada ku gaadhsiisay darajada, annaguna awooduma lihin. Cabdillahi bnu Camri kumuu ahaa? Alcabaadila buu ka mid ahaa, culimmadii muxadisiinta ahaa oo fuqahada ahaa oo asxaabta ahaa oo diinka faafiyey buu ahaa. Aabbihiina maaragtay waa ka soo agdhowaa. Kari maynu waataanaan awoodaynin. Bal adiga markaa qalbigaaga fiiriye, ma ka badbaadin kartaa qof muslima inaad ku liiddo ama qof muslima inaad tidhaa waxaa ma muto intaad ku aragto? Qalbigaaga ma ka ilaalin karaysaa? Ninkaas waa ka ilaaliyey. Walidaalika muxuu noqday? Isagoon waxba camal qabanin, qalbigiisaa saafiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Allahuma salli cala Muxammadin waaali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma tahir quluubana min alnifaaqi walxasad walshaxnaa'i walxiqdi walbagdaa, waacyunana min alkhiyaana waalsinatana min alkadibi ya samiica adducaa. Allahuma ina nacuudu bika min shari alxaaqidiin وكيد الحاسدين، إنك على كل شيء قدير. صلى الله على محمد.